Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu diiradda ku saarayno saamayntii ay yeelatay duufaantii Meeg iyo Jabaala ee ku dhuufatay gobolka Gardafuul ee maamulka Puntland intii u dhexaysay 3dii ilaa 8dii bishii 11aad ee sannadda 2015. Ayaa duufaanta Meeg iyo Jabaala ku dhufatay gobolka Gardafuul ee maamulka Puntland, waxa ayna saameyn ballaaran ku yeelatay 3705 qoys oo ku sugan magaalooyinka Dharbo, Murcanyo, Geesaley, Xaabo, Caluula, Buuraxamur, Ceel Dhuud, Barxa, Bareeda, Tooxin, Olog, Daamo, Saynweyn, Sanyar, Ceellaas, Fagoola, Qayslaha, Xoogaad, Gumbax, Cadayo, Xandho, Booco, Dhexbuq oo ka tirsan gobolka Gardafuul ee maamulka Puntland. Waxaa ku antibeelay dad shacab oo isugu jiray xoolo dhaqato iyo beeraley. Ku dhowaad 10,000 oo neef ayaa ku naf waayey, halka burbur ballaaran uu ka soo gaaray beero lagu qiyaasay 8000 oo geed oo isugu jiray cambe, babaay, moos, liin iyo timir. Sidoo kalena waxaa istaagay dhammaan isu socodka gaadiidka dhulka ee gobolka Gardafuul ee maamulka Puntland kadib waddooyin halbowle oo ah gobolkaasi oo go'ay, waxaana saamaynta ugu badani gaartay jidka Lafogorayo oo isku xidha Baargaal iyo Bareeda. Sidoo kalena waxaa go'ay jaanka Caluula oo isku xidha magaalooyinka Caluula iyo Bareeda. Waxaa iyana go'day waddada Xoogaad oo halbowle u ah magaalooyinka Caluula iyo Baargaal. Waxaa kale oo khasaare gaaray waddooyin kale oo aan ilaa iyo hadda waxba laga qaban. Duufaanta Meeg iyo Jabaala oo socotay muddo dhan 7 beri ayaa khasaare ballaaran u geysatay gobolka Gardafuul ee maamulka Puntland, waxaana qaaliyoobay maciishadda, taasi oo sabab u noqotay waddooyinka xidhmay aawadeed. Gobolkan oo loo aqoonsaday Gaariwaa ayaa wuxuu caan ku noqday qarar, togag iyo jeexyo raf ah, kuwaasi oo dhibaato weyn ay kala kulmaan gawaarida xilliga safarka. Iyadoo taasi jirtay ayaa haddana waxaa go'ay ilaa afar waddo oo muhiim u ah isu socodka gaadiidka ee gobolka Gardafuul ee maamulka Puntland. Shacabka iyo waxgaradka ku dhaqan gobolka Gardafuul ee Puntland ayaa ah kuwo baahi weyn u qaba gargaar deg deg ah oo uga yimaada hay-adaha samafalka iyo maamulka Puntland, waxayna maamulka Puntland ku dhaliileen sida ay uga jawaabtay masiibada shacabweynaha gobolka Gardafuul soo food saartay, waxayna tilmaameen inay wax laga xumaado tahay in dhegaha laga furaysto baaqyadii ka soo yeeray maamulka iyo waxgaradka gobolka Gardafuul oo ahaa in laga caawiyo waddooyinka go'ay. Haddaba waa kuwan maamulka, shacabka iyo waxgaradka kala duwan ee degmooyinka iyo deegaanada gobolka Gardafuul ee maamulka Puntland oo sharaxaad ka bixinaya dhibaatadii ay geysatay duufaantii Meeg iyo Jabaala, baaqna u diraya maamulka Puntland iyo hay-adaha ku shaqada leh masiibooyinka dabiiciga ah, kana codsaday in laga caawiyo kasoo kabashada dhibaatadii ay geysatay duufaanta Meeg iyo Jabaala ee deegaanada Gardafuul ku dhufatay.
Hay-adda Hado waa u mahadnaqaynaa imaantinkay noo timid oo xaaladda ka dhacday halkan musiibada ah ka warbixinaysa oo nala maaragtayay nala howlgelaysa. Aad baan ugu mahadinayna. Mahadnaq kadib, dalkan waxaa ka dhacay masiibo rabbaani ah oo dabiici ah oo goysay jidadkii dalku loo maraayay, oo maanta degmada Caluula way ka go'an tahay Soomaaliya inteeda kale. Awalna waxay ahayd gaariwaa baa la oran jiray. Dhibaatooyin dariiq baa haystay, socodkii waa go'ay, dhaqaalihii isu socon jiray waa go'een. Waxa weeye dhibaatadaasna waqti dhow laga bixi maayo. Waxay u baahan tahay dadku inuu isku tashado, waxay qabsan waayaanna lala garab galo, laisla garab taago oo adduunku u soo gurmado iyo Puntland iyo qaranka Soomaaliyeedba. Anoo ku hadlaya magaca deegaankan oo aan xildhibaan u ahay, federaalka uga ahay wakiilka Soomaaliyeed, waxaan rajaynayaa oo ugu baaqaya adduunka, dadku iyagaa weligoodba isku tashan jiray oo shaqaysan jiray oo dariiqyadan samaystay. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay gacan siiso ummaddan oo ka soo daashay abaaro iyo dhibaato dhowr iyo toban sano haysatay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Bareeda, magacaygana la yidhaahdo Siciid Yuusuf Diiriye. Maanta insha Allah saaka waxaan taagnahay xeebta magaalada Tooxin, waxaana diyaar u ahay insha Allahu inaan ambabixiyo tiimkii ka socday Hado Oo intii musaabooyinka ay dhibuhu dhaceen baa igala qayb qaadanayay macluumaad, soona ururinayay macluumaadka deegaanka ka dhacay. Ilaahay mahaddii, Hado iyo tiimka ay soo didha waa u mahad celinayaa. Intaa kadib tiimka waxaan ugu tegey tuulo la yidhaahdo Fagoolo oo geeska xigta Baargaal. Waxaan soo wada marray tuulooyinka Xoogaad, Buuq, Fagoolo, Tooxin, Sanyar, Saynweyn, Ceelaas, intaasoo intaba waddada Lafa Goray oo halbowlaha ah deegaanka iyo waddada Xoogaad oo halbowlaha labaad ah. Sidaa darteed intaa tiimkaas aan wada soconnay halis badan bay naftooda u galeen, iyaga oo inta badan ay nagu khasabtay meelaha qaybtood in saxiimaddii iyo badda aan ku maraynay inaan ka dabaalanno, naftooda iyo qalabkii ay ku adeegsanayeen oo ku shaqaysanayeen ay halis geliyeen, iyaga oo u dan leh inay helaanin macluumaadka halkaa ka jira si ay ugu baahiyaanin caalamka oo dhan. Mahad gaara baan Ilaahay ka rajaynaya inuu siiyo fi dunya walaakhira. Aad bay iila shaqeeyeen. Dhul badan oo dumay oo Fagolo Lafagore ka mid tahay oo hareera ay naftooda ku sigteen, qayb baa dhaawacyo ka soo gaareen, in badan lug bay saacado badan igula jireen. Meel kasta oo macluumaadka deegaankan galena aad bay igala shaqeeyeen. Markaan intaa ka soo tago, maanta insha Allah waxaan jeclahay inaan saaka ka ambabixiyo xeebta Tooxin, iyagoo u sii jeeda degmada Baargaal, halkaasoo gaadiidkii ugu diyaarsan yahay ay wada wateen. Markaan warbixin kooban marka ka bixiyo inta hadda howlaha badan aan soo qabannay, dabaylihii hore iyo roobabkii duufaantii hore intay geysatay, kullu macluumaadkeedii waxay ku duuban yihiin insha Allah iyagaa wada, iyagaana uga maarmi karaa maqal iyo muuqaalba wixii caalamka ay gaarsiiyeen. Xalay markii insha Allah aniga warbixin kooban ka siiyo deegaanka aan mas'uulka ka ahay, xalay waxaa yimi dabaylo aad u gilgilay deegaanka, wata xawli weyn oo ku soconaya, watana roobab. Roobabku marka roobab degan bay ahaayeen, ama shubanka loo yaqaano ama tumayga roobabka loo yaqaano. Wax dhiba oo roobabku geysteen ma jirto, laakiin waxaa dhibta geystay dabaylo aad iyo aad u xoog badan oo deegaanka oo dhan ku habsaday. Dhibaha ay geysteenna waxaa ka mid ah guryihii tarniigga ahaa oo saqafyada ay ka qaateen, guryihii adeegga bulshada sida iskuullada, cusbitaallada, maxkamadaha, guryihii adeegga bulshada u badnaa loogu adeegayay ay saqafyadii kala tageen, qaybna ay dundumiyeen oo dhulka yaalleen. Guud ahaan degmada Bareeda, Sanyar, Seynweyn, Fagoolo, Xoogaad, Barxa, Tooxinoo aan ku sugnahay, inta badan baa jira oo deegaanka ka mid ah oo saacaddan ay ii suuroobi weyday inaan xagga isgaarsiinta kala xiriiro. Inta aan kala xiriiray meel walba waxaa laga sheegayaa guryaha yaal in saqafyada ay kala tageen, guryaha carshaanta ah oo dadku u badan yihiinna inay inta badan dumeen oo dhulka u jiifaaneen xoogga ay wataan dabeelaha dartood. Waxaa dhib weynu soo gaadhay, horena dhibi u gaadhay dhirta timirta la yidhaahdo. 3 beri ka hor ayaa roob qabteen, xididadii dhulka ugu jiray ayaa jilcay, dhul nugulna way noqdeen. Sidaa darteed ayaa waxa u timi iyagoo aad u jilicsan dabaysha xoogga weyni. Intii hore u khasaarnay in ka badan ayaa hadda khasaarnay, sida dhowr warku igu soo gaarayo. Insha Allahna waxaan jeclahay inaa wixii khasaare ah oo halkaa ka dhacay oo xalay dhacay aan dib usoo insha Allah dib usoo gudbiyo, inkastoo aanay noo musaabaxayn, duruuftuna noo diidayso in tiimka Hado ay dib ugu noqdaaniin. Waxaan jeclahay insha Allah isgaarsiin iyo insha Allah duubisba inaan dib ugu celiyo oo soo bandhigo haddii Ilaaha idmo.
Anigoo magacaygu yahay Cartan Saalax Maxamed, waxaan idiin sheegayaa inaanu hadda joogno Idajabis oo ka mida Sayn, meelaha Sayn meel ka mida Sayn Weyn. Meeshaan marka waxaa ka dhacay, meelihii ay ka dhacday weeye roobabka xooggeli, waxayna baabi'iyeen sida aad arkaysaa nin beerihii meeshaan oolaa. Dhinaca midigtaa markaan eegno ilaa ishii waata ishii biyuhu ka imanayeen, dhinacaan ilaa waxaan beero ayaa oolaa, tuwagaa waaweyn baa ka dilaacay iyo meelaha hadda aad u malaynayso inay yihiin labadegaanka. Dhinacaana waa sidoo kale. Waxa weeye marka waxaynu arkaynaa meelihii beeruhu ka baabi'een iyo meelihii daadku uu qaaday oo qoday oo ka dhigay dhul lamadegaana oo aan waxba laga beeri karin hadda.
Maxaa idii qorshaysa marka?
Annaga waxaa noo qorshaysan inaanu ka qabanno wixii karaankaya inaan ka qabanno baa noo qorshaysan. Midda kale, waxaanu waa naga awood badan yihiin annaga, waa naga xoog badan yihiin. Sidaa darteed caalamka, dowladda Puntland, dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamkaba waxaan ka codsanaynaa arrintan in gacan laka siiyo, waxna lakala qabto.
Hadaa Nabadoon Maxamuud Yaasiin Sagaar, waxaan nabadoon ka ahay deegaankan aad hadda joogto. Deegaankan waxaa la yidhaahdaa Idajabis, magaceeda u gaarka ah. Waxay ka tirsan tahay Saynweyn, degmada Bareeday hoos tagtaa, tuulo ka mid ah degmada Bareeda. Sida aad aragto, halkan waxaa ka dhacay roobab lixaad leh oo sababay aafadaas indhihiinnu ay qabanayaaniin, oo beerihii meeshaan oolaa iyo Dhulkiiba gediday. Markaan gadaal kugu noqdo, meeshaan asaaskeedii Sayn tuulada la yidhaahdo, magaalada deegaanka waxaa laga bilaabay buqcadda inoo muuqatan joogno. Buqcaddan yaa laga bilaabay deegaanka dadka uu degay oo guryaha ahayd, magaalada ahayd. Qarnigii 18aad yaa waxaa lagu beerta oo waxaa loo baxay xaafadaha hadda kuu muuqdo oo magaalada ah. Dhulkii beeruhu oo laayeen oo buqcadda ugu fiican ahayd, bogaaca oo carra ugbaadka ahayd oo dalkan asaaskiisa laga asaasay, beerihii laga dejiyey, waa buqcadda hadda idiin muuqata. Waxaan kaloo kuu sheegayaa deegaankan Saynba marka la yidhahdo ama Edajabis hadda aan joogno, dadka degeni, communitiga degeni oo inta badan aad aragteen, waxa ay ku deganaayeen bahasha la yidhahdo timirta. Bad shaqal kuma leh, xoolo kale oo baadiye ma leh, baalkan la yidhahdo fooxa iyo luubaanka oo kale oo dee deegaanka inta badan laga isticmaalaa kama baxo. Dakhligu wuxuu ka soo geli jiray bahashan la yidhahdo timirta iyo khudaarta yaryar oo sida kale liinta iyo saytuunta iyo wixii la mid ah. Wixiina waad aragtaa nin aafadaas ku dhacday. Insha Allahu biyahan intaa dhibtaa leeg sababay waxay u badan yihiin biyaha ka soo baxa dhulka suurka la yidhahdo. Biyahan kor ka yimaada deegaanka kala midna, laakiin waxaan dheer rahay biyaha suurka ah oo bartaas tog oo kuu muuqanaya hadda qaybtood soconaysa waa kuwa way googeen subuuca hadda. Biyaha soo baxa weeye biyaha aafada intaa leeg sababa, biyaha suurka ah oo mar alle markuu roobku doo soo baxa weeye. Ishaan waa isha Ingiriis ugu sarreysa le, isha saraa la yihahdaa. Aniga waxaa ka mid ah fuungaasha ka shaqeeya halkaa, waa la dhisay, shub baa la saaray.
Hadda isha socota maxay tahay marka dhankeen?
Tan waa suur weeye, ma isha caadiga. Isha caadiga waa isha awlan weeye, isha awlan oo hadda
Marka maxaa ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqaynaa horta alxamdulilah, ilaah mahad, waxaan Allah sababay oo keenay, laakiin waxaan ku baaqaynaa wixii wax ka geysan kara oo dhibaatada intaa leeg inay dadkaas kala qabtaaniin ka geysanaya inay ka geystaan baan ku baaqaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah hay-adda Hado, waxaanu saacaddaa ku sugannahay Sayn Weyn meeshii la odhan jiray oo ay ka baaba'een beerihii iyo jidadkii.
Annagu markaanu idiin waranno, laba xaaladood baa meesha uun Ilaahay ha noo yasiree naga helay. Midi waxay ahayd badda oo xagga badda ah, roob ma ayan wadan, iyadu dabeel badanoo caynkaasa xataa ma ayan wadan. Haddii ay baddi kacday, sacaayinkii iyo warshadda hadda aad arki doontaan labada gees bay ka martay, magaalada waa ku soo dhowaatay, sarifkaa hoose waa soo gaadhay. Bahaluhu badda badanaaba ma jirin, qaybo jiray badda oo Carabi leeyihiin oo jajabay waa jireen ama lala-yahaba, laakiin bahalaha Soomaalida kulli dee waa loo digaayay, inkasta oo digniin laga qabay. Birigii bay ugu timi, kuwii la jiiday bay biriga ugu timi, way isla dhacday.
Waxaanu ka codsanaynaa in ay sidii si alla sidii yacni arrintaa ama howlgal ha noqoto ama yacni baahinteeda iyo qayladhaanteeda ay adduun weynahana nooga gudbiso oo qayladhaan naga gaarsiiso, iyaduna wixii ay noo qaban kardho ay nagala qabato. Intaasaan ka codsanaynaa iyadana. Waana ku mahadsan tahay maadaama halkaa noogu timi oo aragtay oo maanta yadee waxa weeye meesha waxa ku yaal, iyadu warbixinta ay gudbinayso dad kale u gudbinayso waa meesheeda, laakiin iyadu ay aragtay. Iyadana waxaan ka codsanaynaa ama qayladhaan ay cid kale u dirto iyo wixii hay-ado iyo ay gaadhsiin kardho iyo iyadaba inay wax nagala qabato.
Marka waxaan ka soo wadaa inaan meesha hadda dadka isku tashiga dadka saacaddan waxaan ka soo safray saaka meesha la yidhaahdo Bareeda, Ceellaas baan soo maray, Sayn baan soo maray, Tooxin waa u leexday, ilaa iyo Sayn Weyn waa isu furan yihiin. Goobta hadda aan taagnahna gaari baan ku imi. Halkaa waxaa ka dareemaysaa nin isku tashigu dadku asbuuc ka horna way kala goonaayeen. Bareedo uma soo gurmanayn meesha la yidhaahdo Sayn waxa ka dhacay. Maantay asbuucan gudihiisa insha Allah waxaan rajaynayaa in ilaa iyo meesha la yidhaahdo Mayro oo kale inay ii furanto lixdaa beri baan Ilahay ka rajaynaa dhammaantiinba. Waddada labaad ee Xoogaad, sidaa warka ku haysaaniin, waddada Xoogaad maanta gaariga qofka dhaawaca sidaa ama raashinka u sidaa magaalada wuu tegi karaa, waxayna ku timi isku tashiga dadka. Hadda communitigii deegaanka degmada Bareeda, gaar ahaan Casayro tuulooyinka la yidhaahdo oo isugu jira Tooxin, Sanyar, Ceelaas, Saynweyn, afartaa tuulo isku tashigoodii waxaan muuqaal indhihiina ku arki karaanin odayaashii, dhallinyaradii, waxgaradkii, hooyooyinkii, iyagoo isu dhan inay maanta nin walba yaambadiisa iyo garweyntiisa iyo badiilkiisa uu gacanta ku haysto, taas oo keentay waarime sida warka haro nin dhulkiisa iyo deegaankiisa waxqabadkiisa cid magan u ahi.
U nimid si aan uga war helno ama aan u xaqiijino dhibka weyn ee gaaray waddada Oo ah wadada lafdhabarka isku xirta, muxuu ahaa, Caluula iyo Baargaal isku xirta, oo runtii dhul aad u ballaaran oo ku jiro. Waddada ayaa gabi ahaanba burburtay, sida aad ku arkayseen muuqaalka. Hadda anagu waxaan meeshaan ku nimid lug baan ku nimid, oo masaafo ilaa muxuu ahaa dhulka hoostiisa ah oo ilaa muxuu ahaa 100 mitir ama 200 mitir ku dhow baan kor usoo kornay. Halkaa waxaan u nimid annaga hada ahaan in aan waxa weeye arrintu ay ka tagto war iyo waa la yidhi iyo waddaa go'day, aanu ka dhigno wax sax oo la arkayo oo muuqaal ah, oo waxa weeye cid kasta oo markaas dhab ay ka tahay inay wax u qabato waddadan ay wax sax ay arkayaan la hubo, inaan warkaana gaarsiino hadduu Ilaahay idmo, meel kastoo aan gaarsiin karno insha Allah. Markaan dib ugu noqono magaalada Boosaaso, waxaan isku dayi doonaa dadka waxgaradka, ganacsatada, culimada, dowladda, hay'adaha inaan waxa weye hal meel iskugu keeno oo muuqaaladan si wadajir aan usii dayno, si waxa weeye ciddii markaa contribution iyo muxuu ahaane wax ka qaban karta aan u gaarsiino. Sidoo kale waxaan tegi doonaa hadduu Ilaahay idmo wadada muxuu ahaa Lafagorayo, iyadana sidaas si lamid ah u baaba'day, oo uu nagu sugayey guddoomiyaha degmada Bareeda uu nagu sugayey. Iyadoo laftigeedu masaafo dheer ayaa la lugeyn doonaa insha Allah. Aniga iyo tiimkii hadoo ila socday, Maxamuud Salaad iyo Cabdiqani, maxaa Haruun iyo Cabdiqani Warsame iyo Xabiib iyo rag muxuu ahaa maamulka degmada Baargaal iyo odayaasha iyo xildhibaanka federaalka Cabdulaahi iyo muxuu ahaa Siciid Shabelle laftiisa Goliska socda. Dhammaanteen meeshaan waxaan u nimid in arrintan aan uga war helno. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa Nuno, isaguna muuqaalkan naga duubayay. Aad baa mahadsantihi.
Muse annagoo dhibaatada naga haysato badda, ciyaalo yaryar waxbarasho noogu jiraanin, habeen iyo maalin intaas isqaaqaawiyaan anuuna aan gudbino. Dee dhibaato weyn baa meesha ayay naga haysataa. Dee waxaan rabaa inaan naga saartaanin bundo.
Waxa hadda nagu dhacay oo maarata hadda indhihiina ku aragtaan, xilligii tsunami uu ka dhacay Puntland ka dhacay, xataa anaga naguma dhicin, mana aan arag. Waxaan hore u aragnana maaha, waana waxaad arkaystaan oo hadda aad ujeedaan wey. Wax hore noogu dhacay maaha, waxaan arki jirana maaha.
Waxaan baaq u diraynaa maamul goboleedka Puntland, baaqaas oo ah sidaan aaminsannahay midaan xaq ugu leenahay, maxaa yeelay annaguba degaanada kale ee waddooyinka waa ka qayb qaadannaa. Oo sidaa og tihiin, roobabkii buundooyinkii ay gooyeen, dee baabuurta iyo ganacsata ahaan waana laka qaadayey dhaqaalihii lagu samaynayey. Marka maamulka ugu horreeyo madaxweynaheenna mudane Cabdiweli Cali Gaas iyo golihiisa wasiirada, golaha baarlamanka, hay-adaha kale dowladda, dhammaan waxaan baaq u diraynaa inay nagala qayb qaataan waddadan. Waxaan kaloo baaq u diraynaa hay-adaha kuwa caalamiga iyo kuwa maxalliga dhammaan. Waxaan kaloo baaq u diraynaa ganacsatada Puntland ee kuwa u dhasha degaanada tan meel kastay joogaan, dal iyo dibad, iyo kuwa kale ee iyaguna aan wadaagno degaanka iyo dhulka dhammaan, inay nagala qayb qaataan waddadan oo aanu isleenahay Rabbi subxaanahu wa tacaala ka sokow iyaga ayaa garab noo ah, hadday tahay dowladda iyo hadday tahay shacabkaba. Wixii waddadan arrimaheeda ku saabsanaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha iyo nabadoonnada. Waxaan ku soo gebagabaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad baaq baan u diraynaa, gaar ahaan madaxweynaha. Waxaan ka codsanaynaa sidii uu horay ugu dhawaaqay in Puntland isku tashi ay horumarkeedu uu yahay, inuu arrintaa ku dhiirigeliyo shacabka Puntland inay waddadaa nagala qayb qaataan. Intaas ayaan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Salaad Cabdalle, madaxa ee Hado u yimi Lafa Goray. Sidaad arkaysaan, jidkii Lafa Goray waa arkaysaan, waxa weye waa kaas uu kala go'an yahay jidkii, waa kaas. Waxa weye wax caymayo oo leeyahay ma jiro. Kolley caalamka waxaan rabaa inuu sidaas jidka noocaas kole wax inuu kaga qabto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu baaq u diraynaa dowladda Puntland, annaga oo ah dadka Gardafuul degan oo jooga. Waxa weeye waddada aan maanta aan dhex taagnahay waa waddadii ay noo soo mari jireen wixii Ilaahay moogtahay na siiyo oo raashinka iyo wixii moogtahay Ilaahay gargaarka ganacsiga. Waana naga go'an tahay roobabkii dabaylaha lahaa iyo roobabkii lixaadada lahaa baan dumeeyey. Ilaah baa mahad iska leh, iyagaasaa naga dumiyey. Wixii muslimiinta iyo hay-adaha iyo madaxweynaha Puntland waxaan u diraynaa oo baaqa in ay nala qabtaan nin wax.
Waddadaasna wax laga qabtaanin. Maanta waa godoonsannahay, bad iyo bad iyo baan ku jiraa, bad dhexdood, bad iyo bad hebir dhexdoodaan ku jiraa, laba boqol dhexdood baan ku jiraa. Waddadaasaa noo ahayd meel aanu soo marro, meel aan wax keensanacsatano, meel aan wax la soo marro, meel aan dadka ka quudsano, taasaa noo ahayd. Waddadiina maanta waa naga go'anta. Haddee 2 bilood baan ku jiray halkaa, roobkuna da'naa. Meeshaa waxaan ka sugaynaa hay'adaha iyo dowladda, waliba Cabdiweli. Waxaan leeyahay si deg deg ah oo walaalnimo ah, sidii uu shalay moogtahay aan u qaabilnay oo aanu baaqyada ugu diray oo u qaabilnay oo aanu nahay diyaar u nahay inaanu Sooma isku mid tahay, Puntland isku mid tahay oo isku ay tahay, cod ku tahay, aan u dirsanay baaqaas. Waa inuu si deg deg ah naloo ka soo gaara gobolka Gardafuul. Wuu dhibaataysan yahay, dhibaatana Ilaahay baa horta iskale, laakiin waxaan u dirsanaynaa baaqa oo ku celcelinaynaa 10 goor, 5 goor, 6 goor, wixii awood in awood la siiyo.
Dhowaan ayay ahayd markii kulan ay Boosaaso ku yeesheen guddiga dhaqaale ururinta dhibaatadii ka dhalatay duufaantii Meeg iyo Jabbaala, waxaana ummadda Soomaaliyeed, maamulka Puntland iyo hay'adaha samafalka laga codsaday inay ka shaqeeyaan sidii loo furi lahaa waddooyin go'an oo muhiim u ah gobolka Gardafuul, iyadoona lagu soo bandhigay dhaqaale ay soo direen jaaliyadaha kala duwan ee Puntland.
Halkii looroo raashin ah maanta ama bariis ama sonkor ah, Bareeda ama meesha la yidhaha Tooxin wuxuu ka joogaa $80. $80 duruufta u keentana waxa weeye waa wadala-aanta. Marka isimada iyo dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba waxaan ugu baaqayaa in baraarinta meesha ka jidha xaaladeeda si dhiibli ah loo eego, waayo dhibtaa meesha ka dhacday oo sawir iyo wax dhib walba kugu muuqanaysa. Waxaanu isleenahay ama deris ha noqoto ama cid kale ha noqoto ee jawaab laynama siin. Xoogaa waa cabasho ah oo xoog leh baa degaankii ka jidha. Waxay naga soo gaartay dibadda ama dalalka dibadda ah jaaliyad Puntland ah, oo jaaliyaddaas waxay joogtaa dalalka dibadda Puntland, Bedhan baa la yidhaahdaa. Waa sida laga sheegay waa jaaliyad cusub, urur cusub weeye oo dalal kala duwan jooga oo ka soo jeeda Puntland, gobolkan ka soo jeeda. Ururkaas waan u mahad celinaynaa. Wuxuu noo soo gudbiyey lacag dhan $4,615.
Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, afhayeenka isimada Puntland, ayaa si adag uga hadlay khasaarihii ay geysatay duufaanta Jabbaala, waxauna xusay inay qalad tahay in Puntland iyo shacabkeedu ay shacabweynaha reer Gardafuul ku fiirsadaan dhibaatada ka haysata wadala'aanta xilligan in la soo deristay.
Haddaannu odayaashii dalka qaybo ka mida nahay, xaajadoodu way raagtay intii ay hore u raagtay dib u raagay. Waddankaasi waa go'doon run weeyaan, isagoo awalba cidhiidh lagu tegi jiray, haddana maanta haddii uu duufaankaasi sidaa waxyeelay aad baan uga xunnahay. Ilaa iminka in la yidhaaho shakhsiyaad reer Puntland oo dhulkaa faranjiga jira ayaa qof qof ma aha, munadamad dhisan oo intay waxabayeen wax isku soo daray ma aha. Lukaadiis waa dad shakhsiyaada weeye. Aad baan uga xunnahay waxaas. Nafsa shay inay dalkan gudihiisa jirto oo la shiri waayo oo la shawri waayo oo la gurmo waayo, aad baan uga xunnahay sidaa. Waxaanaanu idinku gubaabinaynaa yay dhicin arrintaasi markoo kale yaanay dhicin. Waxaa la yidhi ceebtaada kun og yahay kow looma sheego. Inaynu sidaa nahay inaynu sheeg sheegnaa oo saxaafadda ka tebinaa oo aad baan uga xunnahay iyadana. Waxaan leenahay ha la ishabayo, guddigu ha galeen magaalada, ha u tageen baac mushtari.
Dariiqan maxaa la yidhaahdaa? Maxaa la yidhahdaa? Lafa Goray. Anigu Lafa Goray ma marin, laakiin mar aan ku tegey safar, maxaa la yidhaahdaa, Caluula, laba jeer baan tegey. Waxaan maray labada jeerba Xoogaad meel la yidhaahdo. Haddaad maxaa la yidhahdaa in wax laga sheekan karo mana marka Xoogaad haddii laka sheekeeyo waa yaabaysaan. Waxa weeye dariiq yar oo 4 mitir ah oo haddii aad ka leexato aakhira aadisid. Dariiqaas waxa fiican maaragtay, waxaa fiicnaan lahayd in dadka, maxaa la yidhaahdaa, dadka ma dareemi karaan in la sawiro, in maaragtay lagu tuso film baa fiicnaan. Dariiqa hoos meeshu waa janno, kor dhexdana waa janno, kor marka la fuulana waa janno, laakiin see ku fuulaysaa meesha taal. Markaa xoogaad fuusho oo dhowr boqoloo mitir ah oo korkeeda aa fuusho, waxaa hoostaada imaanaya Indian Ocean oo dhan Dhinacna Red Sea halkaasaa ka daawanaysaa. Meesha korena waxaa moodaysaa garoomo caalami ah oo la sameeyaa moodaysaa. Markaa hoos sidaa digtona oo aaddo, maxaa la yidhaha, xagga Caluula, waxaa u tegaysaa dhul aad leedahay dhulkaas Soomaaliya baa kuma yaal oo la rabo ay naftaas in la sawir la tusoo ficnaan lahayd. Marka dhulkaas dhibaatadiisa waxay noqotay dariiq la'aan, dariiq la'aan. Marka awalba ayagoo dariiqa, maxaa la yidhahdaa, haysan baa haddana duufaantan ku dhacday dariiqii oo dhan ee googoysay. Waxay dadkaas mudan yihiin, u baahan yihiin in loo gurmado. Maxaa ilaa hadda loo soo gurman waaye? Waa garanayna waxaa loo soo gurman waaya ilaa hadda. Haddii masiibooyinku bataan, hadda qaar baa la ilaawaa, inkastoo tiro aan ahayn tii la raba in la ilaawo.
Arrin aan caqliga geli karin weeye, arrin aan la qaadan karin weeye. Waxaanu halkan marka kolley isugu nimi oo aanu diraynaa baaq. Waxaan leenahay arrintaas way dhacday, laakiin yay dib dambe u dhicin. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Arrintaani waxa weeye waa jid la furaayo, ciddii ka qayb qaadata oo ka shaqaysa, ciddii wax ku bixisa, ciddii hadal ka dhiibata, ciddii dhiiri gelisa, ciddii u socota, akhriyo adduunkaba waa ku liibaanaysaa, ajar bay ka helaysaa. Waxyaabaha la yiri weeye u tartama bay ka mid tahay. Waxyaabaha la yaab kale waxa weeye, aaway culimmadii, aaway ganacsatadii, aaway waxgaradkii, aaway dadkii muxsiniinta ahaa, aaway dowladdeennii, xaggee la jiraa? Arrintu taasaa imanaysa, su-aashaasaa imanaysa, see waxay yihiin, maxaa laysu weydiin waaye? Waxaan leenahay dadka walaalaheena oo la leeyahay jidadkiibaa ka xiran, awalna baddaa wuxuu mari jireen, baddiina dabaylaa ka dhacaaya oo loo jeedo, waxaan leenahay ha loo gurmado. Waxaan leenahay maanta laga bilaabo dadka ehelka ah oo reer Puntland iyo wixii muslimiin ah oo codkayaga dhegaysanaya oo dibadda jira oo dalka jooga, waa in dhaqaaq la sameeyo.
Gobolka Gardafuul oo ku xidhan dhanka ganacsiga magaalada Boosaaso ee xarunta dhaqaalaha Puntland ayaa waxaa xilligani haysta waddo la'aan baahsan, taasi oo sababtay cunno yari. Jidka Dhabaaqa ayaa ah waddada keliya ee xilligani lagu safro, taasi oo ah mid aad u halis badan, waxaana lagu safraa muddo dhan 3 beri. Sidoo kalena gobolka Gardafuul ayaa waxaa ku dhirarsan badda Cas iyo badweynta Hindiya, taasi oo xilligani ah mid aad u kacsan oo saamaynteeda leh. Shacabweynaha degmada Bareeda ee gobolka Gardafuul ayaa isugu tegey inay furaan waddada Lafo Gorayo kadib markii ay wax jawaaba ka waayeen maamulka Puntland oo ku aadan furista waddooyin muhiima oo gobolkaasi ka go'an. Duufaanta Meeg iyo Jabala oo ahayd masiibo halisteeda wadata ayaa barakicisay dad tiro badan oo ku sugnaa gobolkaasi, waxaana dumay guryo gaaraya 350, halka dhanka badda oo khasaare ka soo gaaray ay burburiyeen siximado lagu qiyaasay 187 oo ay lahaayeen dad danyar ah, kuwaasi oo ay kaga kalluumaysan jireen xeebaha gobolka Gardafuul ee maamulka Puntland. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijkii gaarka oo aanu diiradda ku saaraynay saamayntii ay yeelatay duufaantii Meeg iyo Jabala ee ku dhuufatay gobolka Gardafuul ee Puntland. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo Maxamed Muuse Tarsana, waxaana farsamaynayey Xamse Cabdirashiid Jaamac Cadaani. Intaan barnaamijkan dhegeysa ku kulmi doono, ammaano Allah.